Kulankani oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay cabasho ka muujiyeen cadaalad darro ay tilmaameen inay kaga timid dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay eedeyn kulu dusha ay kaga tuureen madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo xilal kala duwan hore uga soo qabta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulankani.
Waxaan u sheegaynaa annaga oo ku hadlayna magaca beesha odayaasha, annagoo ku hadlayno ama ku hadlayo dowladda, waxyaabaha ay samaynayso dib ha isu fiirso.
Haddaan nahay bahweynta beesha Xawaadle, wax badan oo badan oo xuquuqa oo xaqa ayaa naga maqan. Waxaa ka mid ah wasiiru dawle iyo wasiirre ku-xigeenno oo ay beelaha kale leeyihiin oo naga maqan annagu. Kuwaas waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay dowladda u magacaawdo.
Qiimaan lahayn, magacaan lahayn, dad taariikh lahaan ka soo jeednaa, inaan daciifnimo maanta u hadalno oo biyatoonigeenna ilaa wasiirkeenna la ilbaadsado oo kii ku jiray haddii Alla kuu roon yahay meel muxuu ahayto kasta madaxa lasoo dhifto oo bannaanka lagu soo tuuro. Waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga.
Waa 4.5 ummadda Soomaaliyeed saasaa lagu dhaqaa, muddo dheeraa lagu dhaqaay. Haddee waa fuli waayeen, qaas ahaan xukuumadda hadda jirto. Beesha aaday dhaliil uga muujisay, dhaliishuna wax jira waay. Annaga ka siyaasiyaan waa raacsannahay, beeshu waxay ku hadasho waa raacsannahay. Wixii dhaliila waana u jeednaa, waa aragnaa. Xildhibaanada hadda yacni kuraasta ku fadhiyo yacni waa aqbaleen, fariimay soo direen, waxay yidhi wax allaale waxay beeshu ku hadasho waa raacsannahay.
Gunaanadkii kulankani ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay waxaa warbaahintu akhriyay Cali Xero Cali Kuluc oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay kulankaasi.
War-saxaafadeedkuna wuxuu ku bilaabanayaa sidan: Ujeeddo tabasho cadaalad darro. Beelweynta Xawaadle waxay ka cabanaysaa cadaalad darro uga timid xukuumadda Soomaaliya, taas oo ka timid awood qaybsiga 4.5 oo ay xukuumadda hareer martay ama lagu xadgudbay. Kow, waxaan ku dulmannahay golaha wasiirada oo aan xaq u lahayn wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen, kuwaasoo ah kuwo naga maqan. Labo, waxaa kaloo ay xukuumaddu ku xadgudubtay xubnihii aan ku lahayn ciidamada, sida taliyihii nabad sugidda, taliya ku-xigeenkii booliiska iyo taliyayaashii hoggaanada ciidanka oo dhammaantood laga qaaday xilalkii ay hayeen, wax lagu bedelana aysan jirin. Saddex, maamulka dhexe ee dowladda sida xoghayaha joogtada ah iyo agaasimayaashii waana laga sifeeyey. Arrimahaas oo dhan waxay xoojinayaan cadaalad darrada lagu sameeyey beesha. Afar, beeshu waxa ay ku dulman tahay xuquuqdii ay ku lahayd maamulka gobolka Banaadir. Shan, waxay beeshu soo jeedinaysaa in dadka xiran ay helaan cadaalad deg deg ah, ciddii wax lagu waayana ay hesho xilkeedii, iyadoo ay muuqato in xilalkoodii si ku meel gaara dad kale loogu wareejiyo. Waxayna beeshu soo jeedinaysaa ilaa cadaaladda laga dhammaynayo inaanan cidna lagu bedeli karin kuraasi ay lahaayeen.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.